Kusoo dhowow xalqadii shanaad ee sheekadeenii xiisaha lahayd Aaser. Waxay xalqadii hore noogu joogtay Caamiriya oo ereygii ku dhawaaqday, qooleydiina duushay, Aaserna wuu ilmeeyey. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Aaser iyo Caamiriya ballantii ka dhexaysay maxay ahayd. La soco ilaa dhammaadka. Wax yar kadib, Caamiriya waxay heshay toori dil ah, waxaana ku dhuftay Aaser. Way dhacday, waxaana afkeeda ka qubanayay dhiig madow oo aan la garanayn halka uu ka yimid. Aaser wuu qabtay, wuuna ka fogeeyey meeshii, isagoo u jihaystay meel gaar ah. Ma iyada hooyadii ah, laakiinse isagu ma garanayn. Waxa keliya uu niyaddiisa ku hayay daqiiqadaas waxay ahayd inuu markuu iyada dilo, uu isagana iska daba dilo. Markuu nus maalin socday, waxa uu gaadhay qaryo dhowr guri ay ku yaalaan. Waxaa halkaas ku noolayd haweeney duq ah oo keligeed ah, waxayna u soo baxday soo dhoweynta martida sida qof ogaa imaatinkiisa. Wuxuu ku yidhi, waxay ii dardaarantay inaan meydkeeda kuu keeno kadib markaan dilo. Waxay ugu jawaabtay, haa, ma jiro meel ka wanaagsan agta hooyadeed inay ku seexato amba ay ku dhimato seexashadeedii ugu dambeysay. Kaalay igu caawi inaan aaso Aaser. Dabadeedna waxaan kuu sheegi doonaa wax walba. Aasiddu wakhti badan may qaadan. Markii ay dhammeeyeen ayay agtiisa fadhiisatay oo tidhi, kaale Aaser, aan kuu sheego sheekada gabadhii ugu quruxda badnayd jasiiradda Carabta. Waxay ka bilowday hadalkeeda Caamiriya oo caan ku ahayd qurux aan la mid ahayn quruxda hablaha kale, taas oo rag badan ku dhalisay inay u tartamaan guurkeeda. Hase yeeshee, qof kasta way diidi jirtay iyadoo aan sabab cad bixin, ilaa ay bateen hadallo sheegaya in diidmadeedu ay ka timid cillad ku jirta. Arrintaas ayaa ku kaliftay inay hooyadeed la joogto oo ay ku adkaysato ilaa ay ugu dambeyn u sheegtay runta. Cudurdaarkeedu wuxuu ahaa jacayl. Waxay tidhi, inkastoo uu jacaylku ka mamnuuc yahay dumarka Carabta, haddana uu ka khayr badan yahay sababaha beenta ah ay dadku sheegaan. Hooyadeed ayaa weydiisay, ma nin baa saas oo dhan u jeclaatay? Waxay ku jawaabtay, maya, ma aha nin. Waxayna ku tiri hooyadeed, balaayo, ma hal xidhaale baa markaas? Waxayna ku tiri, maya, ma aha hal xidhaale, sidoo kalena ma aha bini aadam. Aamusnaan gaaban kadib ayay hooyadu tidhi, iyadoo rajaynaysa, waxaan jeclaan lahaa in waxaad sheegaysaa ay been noqdaan, xitaa haddii uu cudur ka hor istaago guurka. Isla daqiiqadaas ayay Caamiriya isku tuurtay ceel qoto dheer, waxayna samaysay wax lala yaabo. Hooyadeed ayaa qaylisay, balse wax la yaab leh ayay aragtay. Caamiriya ayaa kor u booday oo cirka gashay si iskeed ah, waxayna u sheegtay in Caasim uu sameeyey arrintaas, uuna ka mid yahay jinniga, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu isku ekaysiiyo bini'aadamka si aanu shaki uga iman. Dhacdooyinku way isku xigaan, balse maxaa beddelay xaaladdeeda? Waxay tidhi, qabiilooyinka jinnigu waxay go'aansadeen inay dilaan Caasim. Hooyadeed baa ku tidhi, maxay taas u go'aamiyeen? Waxay ku jawaabtay, su'aashaas waa tii uu Caasim weydiiyey qofkii uga digay habeenkaas. Habeenkaas Caasim wuxuu furay albaabka, wuxuuna arkay Yaquuth oo uga digaya in xukun dil ah lagu riday sababo la xidhiidha guurkiisa gabadha bini'aadamka ah. Caasim ma awoodin inuu baxsado oo ka tago maadaama la raaci lahaa oo meel kasta laga soo saari lahaa. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu iska qaado awooddiisa kuna beddelo qooley madow si aan loo dabageli karin, kaas oo ku degay garabka Caamiriya. Muddo kadib, waardiyayaashii kaahinku way jebiyeen albaabka si ay u raadiyaan Caasim, balse way waayeen. Markii ay baxeen, Yaquuth wuxuu u qirtay Caamiriya markii uu faafay warka guurka Caasim, isagu inuu ka mid ahaa kuwii ku farxay masiibadiisa. Laakiin markaan arkay quruxdaada, qalbigayga waxaa ku dhacay jacayl adiga ah. Waxay ugu jawaabtay, adigaa ku been abuurtay khiyaano, nacas yahow, Ilaahayna ha ku lacnado. Wuxuuna ku yidhi, waan fahamsanahay cadhooyinkaaga, nabarkuna weli wuu dhiig baxayaa. Intaas markuu yidhina wuu baxay. Qooley madow ayaa daaqadda ka soo gashay. Caamiriya waxay ku tiri iyadoo ilmada ka tirtiraysa, ha ooyin Caasim, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan mar uun dili doono Yaquuth. Sidaas ayay dilkiisu u noqday hadafkeeda keliya. Argoosigeeda wuxuu u baahnaa inay hesho qof aan laga shakiyi karin. Sidaas ayay u heshay Aaser, waxayna bilowday inay tababarto. Waxay ka qaaday ballan ah inuu dilo daqiiqadda ay ku tiraahdo weedha sirta ah. Quruus qamar waa buuxaa, bartamaha habeenka sax ma aha. Sidaas ayuu tooriyada u geliyey si uu u xidho marinadii uu jinnigu uga baxsan jiray jidhkeeda habeen kasta markuu dayaxu buuxsamo. Haweeneydaasi waxay nolosheeda u hurtay aargoosi, waxayna ka qaaday ballan uusan weligii iloobin. Aaser wuxuu yidhi, waxay iga necbayd in ka badan shaydaankaas. Haweeneydii duqda ahayd ayaa tidhi, Way ku jecleed si daacad ah, balse way kaa qarin jirtay si aanay hawshaadu u adkaan. Caamiriya waxay kugu dardaarantay inaad sii wado jidkaaga ilaa aad ka gaadho sharafta ku xusan saadaashii kaahinka, waxayna muddada soo socotoo dhan ay sugaysaa inaad ka dhabayso ballantaas. Markii uu Aasir ku soo laabtay gurigiisa, wuxuu arkay saaxiibkii Qays oo si qarsoodiha u wareegaya agagaarkiisa. Qays wuxuu u sheegay in saddex nin oo muuqaalkoodu u eegyahay reer Yaman ay ka gudbeen marin u jihaysan guriga Caamir bin Lakiis. Caamir wuxuu ahaa mid feejigan habeenkaas. Markii mid ka mid a addoommadiisu uu ku soo cararay qolkiisa isagoo leh, "Maxaa jira, Cabdidaar?" Wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaaga ganacsi Saraaqa ayaa kuu taagan albaabka, sayidow." Wuu soo baxay, wuuna u tegay, wuxuuna ku yidhi, "Habara kugu dhaco, Saraaqa, maxaa ka jira ganacsigaygii Yaman?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Istaji sayid, wax walba waa hagaagsan yihiin." Wuxuuna ku yidhi, "Haddaba maxaa kugu qasbay inaad saacaddan timaado?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaa ka wanaagsan inaad adigu indhahaaga ku aragto." Way baxeen ilaa ay gaadheen meel gebi ahaanba cidlo ah. Halkaas markuu marayay ayuu Caamir gartay inuu galay dabin si xeeladaysan loo diyaariyey. Markii wakiilkiisii iyo raggiisii la socday ay midida la soo baxeen kuna sigteen inay dilaan si ganacsigiisu u noqdo mid ay iyagu leeyihiin, laakiin fursadu muu helin inuu erey afkiisa ka soo saaro. Seef ayaa ku dhacday ninkii weerarka waday, wuxuuna ku dhacay dhulka isagoo dhintay. Saaxiibkii Saraaqa ayaa islamarkaa weeraray Aasir iyo Qays isagoo u haystay inay da'yar yihiin, balse Aasir iyo saaxiibkii waxay dhulka la simeen labadii nin meydkoodii ilaa uu Caamir arkay labadii wiil oo ku dhex lumay mugdiga habeenka. Wuxuuna dhahay, "Istajiya wiilal yahow, sug daqiiqad noloshayda ayaan idinku leeyahay." Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan samaynay tan ma ahayn si aad noogu lahaato nolol ambaan abaal kugu lahaano. Adigu waxaad ka mid tahay xaafaddeena, wixii ku taabtana annaga ayuuna taabanayaa." Caamir wuxuu ku dhaartay Hubal isagoo leh, "Kani ma aha hadal nin Barbari ah oo aan asal lahayn." Ereyadaas ayaa qalbiga Aasir taabtay, wuxuuna rajaynayay inuu noolaado ilaa uu maqlo dadku iyagoo si furan u qiraya geesinimadiisa. Caamir wuxuu ku yidhi, "Waxaad tahay dagaalyahan aad u xeel dheer. Wixii aan kaa arkay ma waafaqsana in lagaa qaado horyaalka Sandiidul Carab. Waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay qiimaha uu Haarid ku siiyey si aad ugu oggolaato in wiilkiisu ka adkaado?" Saaxiibkii Aasir ayaa ku jawaabay, "Ma ahayn lacag ee waxay ahayd naf laga badbaadiyey geeri." Halkaas ayuu Caamir xaqiiqada ku gartay. Haarith ma uusan daba soconin habeenkaas si iskii ah, balse tani waxay ahayd qiimo uu bixiyey si uu guusha ugu iibsado wiilkiisa. Caamir wuxuu yidhi, "Dalba waxaad rabto, wiil yahow, hantidayda iyo wax walba oo aan haysto waa kuu diyaar." Aasir wuxuu ku jawaabay, "Anigu adduunkan waxaan ku barbaaray anigoo aan aqoonin wax kale mooyaane hooyadayda ah iyo haweene guri joog ah oo la oran jiray Bathina oo u shaqayn jirtay awowgay dhintay. Waxaan ka codsanayaa inaad ka caawiso inay hesho shaqo, maadaama guryaha oo dhani ay iyada ka cararaan, iyagoo ku eedeynaya inay korisay wiil Barbari ah oo aan nasab lahayn." Caamir wuxuu ku yidhi, "Anigu dhab ahaantii waxaan raadinayay haweeney daryeesha gabadhayda Qamar, hooyadeedna way naafowday tan iyo markay dhashay cudur dartii." Maadaama Caamir uu beri u safraya Yaman, wuxuu ka codsaday Aasir iyo Qays inay la socdaan inuu baro ganacsiga. Aasir wuu diiday maadaama uusan ka tegi karin Baathina iyo yeyda keligood, wuxuuna ka codsaday Qays inuu isaga beddelo kahor intuusan bixin. Caamir wuxuu u sheegay adeegayaashiisa dhammaan inuu arrimaha guriga u egmaday Aasir. Markuu galay qolkiisa, ma uusan helin xaaskiisa, wuxuuna u dhowaaday gabadhiisa si uu u macsalaameeyo. Wuxuu arkay cayayaan uu ka qaaday, wuuna ku tumanayay isagoo aan ogeyn. Taasina waxay ahayd markii ugu dambeysay ee uu arko xaaskiisa. Bilo kadib, Aasir wuxuu warqad u qoray oo uu u diray sayidkiisa Caamir, isagoo ku wargelinaya in xaaladda gurigu ay fiican tahay, balse ay jirto xan ay haweenku faafinayaan oo leh in xaaskiisa uu kaahinku u beddelay cayayaan. Wuxuu yidhi, "Anigu ma rumaysna arrinkaas, balse waxaan kuu soo gudbinayaa si aad xog ogaal u noqoto." Toddobaad kadib, warqad ayaa ka timid Caamir, kuna qornayd hal sadar oo keliya oo ahayd, "Jooji raadinteeda Aasir." Sadar keliya, balse qarinaya sir uusan Caamir weligiis cidna u sheegi doonin. Wakhti kadib wax cusub ma dhicin marka laga reebo in Qamar ay si tartiib tartiib ah ugu xidhnaatay Aasir. Sidaas ayay noloshu ku socotay 9 sano ilaa uu yimid xilligii xajka, sanadkaasoo noqday dhammaadka nasiibkii Aasir iyo bilow nolol cusub. Qasri boqortooyo oo weyn dhexdiisa, tubacii reer Yaman Macad binu Shahwaan ayaa ku fadhiyay carshigiisa. Amiir la oran jiray Marxab ayaa ka codsaday inuu u baxo xajka, islamarkaana uu la socdo Caamir binu Lakiis.
Oo u xiisay qoomkiisa. Boqorku wuxuu yidhi, "Ma naga caajistay, Caamir?" "Maya, sayidkaygiiyow, sannaduhu waxay kuu dhaafeen sida ilbiriqsi, gabadhayduna waxay gaadhay 9 jir, anigoo arkay hal amba laba jeer oo keliya." Wuxuu oggolaaday inay baxaan, isagoo ku adkeeyey inay maqnaanshaha dheeraysan. Habeenkii, iyadoo aamusnaan ka jirta dooxada Maka, waxaa buurta ka yeedhayay dhawaq seefo iskaraacaya. Aasar wuxuu sanad ka hor bilaabay inuu Qamar baro isticmaalka seef iyo gaashaanka. Tababarkii markuu dhammaaday kadib, way fariisteen. Qamarna waxay tidhi, "Ma u malaynaysaa inuu aabbahay iman doono sanadkan?" Aasar wuxuu ku jawaabay, "Haddii wafdiga Yaman u yimaado, aabbaha uu la socon doonaa." 2 toddobaad kadib, qorax soo bixi, safafkii safarka ayaa soo galay. Qamar waxay ku sugnayd albaabka, waxayna rajaynaysaa inay aragto aabaheed. Run ahaantii, wax yar kadib ayuu horteeda ka soo muuqday, wuxuuna ku duubay amba ku qabtay laabtiisa oo uu ku dhegay si u qalanta sannadihii maqnaanta. Caamir wejigiisu wuu iftiimay isagoo daawanaya Aasar, isagoo og inay tan tahay markii ugu dambeysay ee uu arko maalmo kadib. Qaylo ayaa ka yeedhay taandhada ugu weyneed ee wafdiga Yaman. Amiir Marxab ayaa soo baxay isagoo caraysan, wuxuuna dhahay, "Waa qoom xun oo xadaya martidooda." Waxaana lagu dhahay, "Maxaa lagaa xaday, amiir?" Wuxuuna ku jawaabay, "Farantigaygii." Xaarith binu Alajhar ayaa isagna goobta yimid, wuxuuna yidhi, "Ma waxaad u qayliday oo dhammaanteen iskugu yeedhay faraanti awgiis? 10 faraanti ayaan kugu bedelaynaa." Amiirku wuxuu ku jawaabay, "Kani ma aha faraanti caadi ah, waa mid uu i siiyey tubacii Yaman, lamana sii cidaan ahayn amiirada." Nin ayaa sheegay inuu arkay tuugga isagoo wejiga daboolan, wuxuuna ahaa daayar, wuxuuna ku daray inuu ka aqoonsan karo indhaha. Markii dhallinyarta lasoo ururiyey, wuxuu tilmaamay Aasar. Aasarna wuxuu ku qayliyey, "Gacanta iga qaad, haddii kale waan kaa jarayaa." Wuxuuna ugu jawaabay, "Anigu sayid ma lihi, carabkaygana weli lama jarin si laygu aamusiyey eed been ah." Arrintu waxay ku sigatay dagaal ilaa Caamir soo farageliyey, isagoo ku adkaystay in la baaro alaabta Aasar. Markii la baaray, farantiga ayaa laga helay. Amiirku wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi, "Markhaati ka ahaada, dadweynaha xajkow, wiilkan wuxuu xaday farantigayga. Ceebtan dhiig mooye wax kale laguma dhaqo." Dadka Maka way diideen in wiilka la dilo, iyagoo leh, "Wiilkani wuxuu ku jiraa magangeliyo, cid dili kartaana ma jirto." Amiirku wuxuu ku hanjabay inuu dagaal ku qaadi doono Maka haddii laga hor istaago. Ugu dambeyn, Aasar ayaa iskii u aqbalay inuu la baxo, isagoo shardi ka dhigtay in dhiiggiisa la dhowro. Safarkii ayaa baxay. Aasarna wuxuu saarnaa gaadhi isagoo silsilado ku xidhan, balse maskaxdiisu kamay fikirin naftiisa ee waxay ka fikirisay yeydii. Qamar waxay keligeed fadhiday buurta korkeeda, iyadoo aan rabin inay macasalaamayso aabaheed. Waxay ku canaanatay, "Sida ay kugu fududaatay, Aasar, aabe isagu wuu ku badbaadiyey mar, gurigaagana wuu ilaaliyey, haddana waad ka tagtay." Caamir wuxuu ku jawaabay, "Haddii amiirka wax la gaadhsiiyo, dooxada oo dhan way baabi'i lahayd." Baathina waxay ku tiri Qamar, "Haddii aan jecelnahay Aasar, waa inaan rumaysanaa inuu soo laaban doono." Laakiin amiirku wuxuu ku taliyey inuu dilayo, weliba si qarsoodi ah, dil aan cidna waxba ka weydiin. Wuxuuna dib u dhigay dilkiisii ilaa ay dadku iloobaan. Xabsiga ayuu ku xirnaa ilaa wakhtigaas.